Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intay daawanaysa iyo intay daawan doonto dhammaan ummadda Soomaalida waan idin salaamay, gaar ahaan gobolka Ogaadeen dadka ku nool, dadkii laga beeray waan idin salaamay. Salaan kadib, maanta hal qodob baan rabaa inaan ka hadla haddii Alla idmo, Ilahay igu simo. Nin baa wuxuu yidhi: "Hooyadan indhala'aan ma ku ogeyd?" Haa, dadcunnimay ku darsatay. Hooyadeen indhala'aan ma ku ogeyd? Haa, dadcunnimay ku darsatay. Ujeeddada aan ka leeyahay aan caddeeyo, ilaan hadalka maamaa marka la soo qaato meel busalka ku haya aan caddeeyo. Inaad sheergaraysaan aad baan u jeclaan lahaa si dadka aan ugu talagalay ay u gaadhaan. 7 sano oo cuqdad ah, 7 sano oo tollo ayaya, 7 sano oo ree hebelah, 7 sano oo caloosha maalay uga buuxda ina Cagjar. Waxaynu ogeyn maalin dhoweyd inuu hadlay nin reer Isahaaq oo ina Cagjarin adeerkii ah oo la yidhaahdo, war magaciisi muxuu ah odaygii oo ku waashay Qoraxayow, ree Qoraxayow, ree Qoraxayow, ree Qoraxayow, ree Qabri Daharow, 7dii sano dagaal baad lagu wadaan, sidii isaga oo meeshantada uu leeyahay nin reer Isahaaqa ama ina Cagjarin adeerkii ah uu leeyahay. Waxaa ka maqnayd kilalka gaal iyo islaamba in Soomaali ku nooshahay. Haddii aad cudur qabto ama cil aad qabto, cuqdadaasu adiga dadnimadaada way dhaawacdaa. Hadalka aan laga fiirsan, hadal aan laga fiirsan, hadal aan fiirsi loo odhan iyo caano aan fiiqsi loo dhamin, labaduba feedhahay wax yeelaan. Nin weyn haddaad tahay, hadalkaagu sumad inuu kuu leeyahay way fiican tahay, taasoo macnaheedu yahay inaad ka fiirsato waxaad ku hadlayso. Taleefon baan idinku aqabtaye, raalli ahaada. Qof weyn marka aad tahay, waxaa fiican hadalkaagu inuu sumad kuu leeyahay. Hadalkaagu waxa adiga kugu jira ee xaafadiinu ay ku sheekaysato iyo waxa caloosha kaaga jira inaad public mediaha keento waa wax laga fiican yahay. Cirra hadday ku turuqdayna, waxaan la hubin lamaguma hadlo. Dadka sokeeyaha ahaana godob lama kala dhex dhigo. Ninkaas wuxuu ka hadlay reer Qoraxay, reer Qabri Daharow buu yidhi, reer Cabdilow buu yidhi, waxyaalo badan buu ku hadlay. Nin aad u gebi dhacahaya yaan u arkahayey. Waxaa ka dambeeyey nin kale oo ka daba hadlay oo yidhi arrintaas maalinkii, wuxuu yidhi ninkaasu: "Annaga reer Isaaqa markaannu shirnay, anugu waxaan ku jiray raggii yidhi aynaan aarsanay Cabdi Iley wuxuu sameeyey." Ninkanna arrintii buu ka xanaaqayoo waxaa la ii sheegay arrintaa in dib layskaga qabsaday. Arrintaasu inay jirta anugu waan ogaa oo laga shiray oo laga wada hadlay oo la yidhi Soomaalida kale aynu magac ka raadinno, oo la yidhi minority baynu nahay, aynu Soomaalida kale ka raadinno cod. Laakiin waxaa la yaabay ninka Ogaadeen Maxamed Subeer ee urur Soomaali deegaanka gobolka Ogaadeen ka raadinaya, taageerada ka raadinaya, ee qabiilka uu ka dhashay uu waddanka haysto. Dadnimada Ilaahay ku abuuray iyo shakhsiyan waxa aad tahay haddii ayna ku anficin, kalsooni naftaada haddayna jirin, sidanoo kaley noqonaysaa. Taa macnaheedu maxaa weeye? Taa macnaheedu waxaa weeye Majeerteenka Daarood ka dhashay ee Iidoor ergada ka raadinaya Dhulbaanto Harti ah iyo Warsangelina ka cararaya, taasay la mid tahay. Soomaalida oo dhan baa wareersan. Wareerkan waa yaallaa kilalka wareerkii Soomaaliya soo galay. Abtigay waa waalan yahay. Hadalka uu ku hadlay, yaa hadalka uu ku hadlay waa hadal buka, waa hadal aan macno taraynin. Bal ninka Ogaadeen ka dhashay ee Maxamed Subeera ee reer Isahaaqa ee jooga kilalka xukuma ee intuu dadkiisa intuu xiniyaha sheegto urursada aayar geesta marsan lahaa ee shacabkiisa isku titimin lahaa ee maanta erge ka raadinaya ina Shidi iyo Aadan Faarax. Dadnimada Ilaahay baa abuura, anuma bixiyo. Taas macnaheedu aan ku celiye, waxay la mid tahay Puntland oo Daarood ka dhalatay oo Irir Samaalo aynu ognahay 4.5 in loo sameeyey, 3.5 against 1 ay tahay, oo Soomaalida kalena isku waddo tahay. Daarood kale cadaawadda loo qaba aynu ognahay. Anugu hadalka kama leexleexdo oo minkaan Daarood ahay, Daarood ninan ma aaminsan tahay se nin Isaaqa inuu maanta Puntland u codaynayo, nin Daarood u codaynayo? Maya, xaasha. Caqligii wanaagsanay itaal inuu ka ron yahay baleego u fiirsada weye macnaheedu. Kana muxuu la mid yahay? Waa nin reer Isahaaqa oo Maxamed Subeer ah oo Ogaadeenah oo Absama ah oo Kuumada ah oo ina Shida iyo ninkii Oramka ahaa ee ina Shida ahaa iyo ninkii Ciise erge ka raadinaya, niman daaqsi ku yimid oo Idoorana ka raadinaya cod. Waba bacadley.
Habar dhali weyda aleela ku waalatay. Caqliga bini aadamku isagaa hogaamiya. Caqli darradu hadday ku hogaamisana, baahinta xoolaha la qalanayo unbaad la mid tahay. Taan ka gudbo. War hadalkaygu meel buu dhintaa. 7dii sana hawshu waxay soo socotay. Shalay ninkii hadlaayee lahaa ree Qoraxayow, ree Qabdaharow, waxaanaad samayseen, waxaanaad nagu samayseen, annagu waxaan ku tashanay inaan la aarsanin, idinkaa dowladda farta ku dheggan, ninkii lahaa hadalkiisa hadal daba socdaa dhacday. Waa tashi, waa tashi reereed, waa tashi ina Cagjar iyo inta la socota ilmaadereeda. Reer Saaq ma dhahayo anugu. Shalayba kuwa reer Haaruuna cabanhayo oo dhawaaqahayay ma dhahayo anugu reer Isaaq, reer Calina ma wada dhahahayo. Waa ina Cagjar iyo huwada ku urursan ee qashinka ah, ee wax magaratada ah, ee mafikirayaasha ah, ee cuqdadu dishay. 40 jir cuqdad qaba ogaadeen, Ilaah uma caab qarinin. War arrintii way soo socotay, maalinba meel bay ka cabbaysay. Ogobay waxaad mihaalatiyo malaba waa beene. Waxaad raadisad ragga ka raadisa waad heshaa. Hilo walba ka cabtay waa hiladu iyo xaasku ku qaadi lahaa bay ka cabtay maalin dhawey. Gobolkii Ogaadeen ee Ingiriis lagula dagaalamay, ee Talyaani lagula dagaalamay, ee Axmaare lagula dagaalamay, ee 90 sana xabadda ka socday, yuu wuxuu yidhi niman idoorahoo daaqsin ku yimaada xagga yaan qayb siinaya oo gobolka Jar baan gobol ka garab samaynaya. Qolyo reer Saaqa oo raariyeen waxay dhaheen diga nalooga dhiga, meelablaha nalooga dhiga, laakiin ujeedda mayna fahmine. Nimankii idoor ee cabaadahaya ee dhawaaqahaya ee annaga degaankalada haya ee daaqsinta ku yimid aynu ogeyn taariikhdooda ee reserve area sheeganhaya ee ku doodahaya intaynu Axmaarada ku jeednay buu isagu siinhaya gobol. Reer Saaqow, aqliga Allah idinku soo celiyo, sidaa u fahma. Taas waa midda. Qolyo Cabdalla iyo reergoda iyo Tolomagi iyo Baageri iyo waxay dhaheen Qalafaa gobolna looga dhigo, iyaguna waa dabaaldegahayeen. Ujeeddada ma ayna fahmin. Gaal Jecel iyo Jareer Weyne iyo Hawiye iyo dadka xagga xadka ka soo galahaya ee Qallaafa geestasha ka soo gaadhahaya baa gobol loo samaynaya oo looga lunjeexaya. Taana ma ayna fahmin. Aqliga Ilaahay tolka ay ku soo celiyo. Laba iyaga waa iska caddaayeenoo gobolka Shinile ama gobolka City iyo Liibaan waynu iska ogeyno iyada taas dee iyadu waa dadka dega waybanu ognahayba. Afartaa gobol waxaa loogu talagalay. Sideed gobol soo ogaadan ma sheeganaynaa, sideed kale laga garab sameeyo laandheeray sheeganayaan. Waana hadalku in Cagjar la taagnaa ulahaa laangaab bay ku yihiin waddanka minority bu ku yihiin. Tii unba isagu ka lujeexay, laakiin wuxuu iloobay ya wuxuu iloobay dhulka raggi lahaa inuu joogo. Hal arrin baan rabaa inaan maanta idin fahansiiyo. Taariikhda ninka aan ogeyn qoro. Haddaad Soomaali tahay qoro, haddii aad cid kale tahay qoro, taariikhdan qoro, waa arrin ku anfacaysa. 64-tii markii Itoobiya lala dagaalamahayey, yaa madaxweynihii markaa Itoobiya wuxuu shir u qabtay Xayla Salaasi. Wuxuu u qabtay shir qowmiyaddii Soomaalida. Soomaalidii wuxuu ula shirahayey inuu yidhaahdo dagaalka maxaad noola dagaalamaysa, horayaa dagaalka nagu wada. Hadalkaa balqorta waa hadal idin anfacahaya intaan wax ogeynow, inta Ogaadeen u dhalatay iyo inta Soomaalida kale u dhalatay dhegihiina ku rita. Nin walba u anfacaya hadalkaas, waa taariikh. Soomaalidii kale heshiis waxay ku gaadhay cidda dagaalamaysa inay Ogaadeen tahay aan ku buuxino, Ogaadeen baa dagaalamaya aan dhahno. Waa lagu heshiiyey wixii Soomaaliya degaanka degi jiray, except Ogaadeen marka laga reebo. Ogaadeenkiina intuu shiray yaa odayaashiisii la diyaariyey oo waxaa loo diyaariyey in loo jawaabo, la yidhahdo annagaa kula dagaalamayna, annagoo qabiil Ogaadeen la yidhaahdo. Ogaadeen markuu shiray waxaa la yidhi kollay Soomaalida kale waa inagu buuxine, dhulka innagaa leh, iyagu daaqsin bay ku yimaadeene, ila ninkii dhul kale lexjala ka qabatee, aynu dhahna annagoo Ogaadeena kula dagaalamayna, xitaabsabana lama socdo aan dhahnaa la yidhi. Hadalkaa u fiirsada. Soomaalidii kale sidii saxda ahayd way ku buuxiyeen. Waxaa la yidhi Ogaadeen baa idinla dagaalamaya, annagu dowladdaan ictiraafsan nahay. Ilaan Axmaaradii Soomaali weligeed u gurguuran jirtay qabiil Soomaaliyeed oo xabad ku rida Axmaaro ama inuu Axmaarku xabadda ay karto tuso oo Axmaarada naaraha ka waraabiyo Ogaadeen baa lahaya. Ma jiro qabiil Soomaaliya ku ridi karaba haddan, xitaa ma jiro, taariikhda horeyna ma dhicin. Shirkii baa la isugu yimid. Soomaali sidii caadada ahayd waxay dhaheen Ogaadeen baa kula dagaalamaya, annagoo dowladdan Xayla Salaaso taageersannahay. Waxaa la yidhi intii lala hadlaayay Xayla Salaase ee Soomaalidu ay hadlayso hoos buu dhowrahayay baa la yidhi. Maanta wuu inaga hooseeya adeerka Maxamuud Haybe Xuseen Yuusuf yaa hadlay baa la yidhi oo odayaasha u hadlayay. Wuxuu yidhi aniga oo nin Ogaadeena kula dagaalamahaya, isha birteedana xabad kaaga dhufanaya, dhulkayga baad rabtaa inaad igu gumaysato, xoolahayga baad rabtaa inaad canshuurto, adigoo Goojaamo ka yimid baad rabtaa Ogaadanya inaad igu gumaysato, anaa kula dagaalamahaya.
Lalamana hadli jirno Etoobiya, dee hadal laguma celin jirin. Ninaan ogaada inaynu hadal ku celiyana lama arag. Soomaalidii kale naaga iskaasay la tagtay. Soomaalidii intay hadlayso hoos buu dhowrahay baa la yidhi Maxamuud Haybe. Nin ogaadeen aan ahay markuu yidhi hadalkii bilaabay buu kor yuu dhowray baa la yidhi, ninkii buu dhowrahayaa baa la yidhi. Attentionkiisuu kiciyey. Anaa kula dagaalamayaanoo nin ogaadeena dhulkaygana igu gumaysan maysid, tanna anaale buu ku yidhi. Soomaalida kale wuxuu yidhi waad mahadsantihiin, iska taga. Intii ogaadeenkaa lala hadhay. Soomaalida kale way dabaaldegaysaa, waxay isleeyihiin waa la laynaya odayaasha ogaadeenka. Degmooyinka saaka ina Cagjar uu leeyahay dad baa iska siiyey iyo dad baa la siiyey. Odayaashii ogaadeena meesha tegey, gobol walba inta degme ee maanta ka jirtay ogaadeen leeyahay maalinka waxay Salaasa ku dhawaaqay weeye. Odayaashii abaalgudkoodii yidhi waan kula dagaalamaynaa baa lagu dejinayey maalinkaasu ku dhawaaqay horta degmooyinka iyo gobollada. Taariikhda haddaad haysaan iyo haddii kaleba. Odayaashii nin walba qori maadhinyaro ah iyo rasaastiisii oo budh ah iyo gaadhi uu ku socdo buu soo siiyey. Degmooyinkaana waa ku dhawaaqay iyo gobolladaas. Soomaalidii kale oo afka xarfinayso qoladii waa la laayay ogaadeen isle baa loo yimid. Jo ya nin baa wuxuu leeyahay 10 sanaan ku daawadaa laf ogaadeena mooye kama hadashid mawduuc kale. Mawduucan ka hadlaya muxuu yahay? Anugu ogaadeen baan ahay, soo maha walaale? Ogaadeen baan u hadlahayaa dee. Anugu ogaadeen baan ahay, dadkaygaan u hadlahayaa. Dad kale miyaa jiraba waddankan ka dagaalama oo Etoobiya wax ku haysta? Maya. Maxaan ka hadlaa? Ya albayd albaaruf albayd alfaaruq maa yaakulu ilaa malakumowt buu kii carabiga jajabsanaya Soomaaliga. Walaale, guri maran malakumowt muxuu ka qaadi? Maxaan ka hadlaa Soomaali? Maxaan dhahaa? Iyadii baa isku wada nasiibsanaysa. Cadow aan Soomaali ahayn malaha. Kuwa nala joogana cadowada waa ogaadeen. Ma Soomaali baan ka hadlaya cadaawadeeda anugu? Ya qabiil ogaadeen inaan difaacana waa waxaan usoo galay media. Anaa ka dhashay, dhiiggayga wey. Degmooyinka horta ina Cagjar iyo Soomaali ay ku wareertay ee waa la iska siiyey ay leeyihiin xiniyaha annagaan ku qaadanay Etoobiya oo wax ku haysanno oo ilaa arrinta hadda jirta abaanu ku qaadanay. Hadalkaas maydin galay liqa. Horay waxaan idiin idhi gumaysigu ninka waxyeeluu yaqaanaa waxna siiyaa. Maxaa sanad walba haddii aad dhulka degan tihiin oo dhulka leedihiin oo lexjal idinka hayso ogaadeen maamul uga noqda, madaxweyne uga noqdaa? Because ninka la laaluushayo gumaysigu uu ka baqayaa iyaga ah. War hadalka runta miyuu ka raystaa? Maya. Ya ninka cadowga ah, Soomaaliduna waxay dhahdaa ninka warankaa u gaadhaa weedhaadu gaadhaa. Ninka awoodda uu kugu leeyahay buu kugu xurmeeyaa. Ninka dilka idiin dhex mara iyo xiniyihaaga marka aad tusta wax ku oggolaadaa. Laakiin nin wax iska siiya ma jiro adduunka, ma jiro hadal. Ya soo saa maa gumaysigu taariikhda adduunka raac, ma jiraa waddan iska xoroobay xabadan ku xoroobin? Maya. Ninka wax loo oggolaadana waa ninka wax dilahaya, dagaalamahaya. Ma jiro qof bini aadama oo inta lasoo kaxaysto laaluush dowladdan qaada la yidhaahdo. Soomaalina meeshan ay axmaalada ishi yaya ogaadee shaftaano way meesha la fadhidaa, jaajusna bay la fadhidaa. Waa ina Shidi iyo Aadan Faarax hadda Addis Ababa fadhiye. Annagu meesha aan ka dagaalamayno lagu dejinhayo ee laleeyahay hadda ogaadeenka way ka baqayaan meesha Axmaara inay geyso oo federaalka way ka baqayaan oo inay xagga kale ugu gediyaan bay ka baqayaan. Marka Soomaalidii maadaama ay leeyihiin qoladana waa maxallaq maxallaq, naagta markii la furay ee dalqaduhu dhammaadaan ya kuwaa wuxuu leeyahay warya adigu miyaada kusoo jirin inayaalnimo dhagax buura. War inaadaan iska aamus aniga haddaad ila hadlaysaa dadku kala la hadlaysana u jawaab kama jawaabay. Qoraaladiina waa la socdaa, laakiin rasheed waa la socotaa. Dhagahana halkana il baan ku leeyahay, meelahana indho kaleaan ku leeyahay, dhagahana waxbaan ku maqlaa, maskaxdana waan ku hadlaya. Okay, horta degmooyinka iyo gobollada la siiyey ee dadku weeraray ee ogaadeen minority uu ku yaalaya saasaa lagu bixiyey. Taariikhda way ahaan jirtay ina adhi jir iyo ninaan habarti aw raacin. Arrinkan dhammeeyaba soo yaalaha loola iman maayo. Wixii aanu iloobaba soo nin xun ima ogeysiinin, idinkaa nagu faadhfaadhay. Saasaan ku qaatay degmooyinka, gobolladana saasaan ku qaatay. Dawarsi laguma qaato iyo axmaaro in la baryo iyo abeed in la dhaho wax laguma qaato. Ma dagaalamaysaan? Xiniyihiina ma shidanaysaan? Maya. Halkaasaad fadhiyaysaan forever haddaad dhulka degtaan weeye. Taa aan ka gudbo. 7 sano oo reebel baa halkana layay iyo idinkaa laydin leynaya, reer Dhagax Buurow iyo reer Saaq baa la leynayay, uuna Cagjar la taagnaa. 7 sano oo ka shaqaynaya ogaadeen dhexdiisa iyo xuqdad iyo inuu ogaadeen istilo. 7 sano uu ka shaqaynayey In uu Soomaali wax ka dhigo oo xuduudda uu ka soo geliyo oo iyaga wax u magacaabo oo wax u raadiyo. 7 sano oo uu Hiiraan kolba waxgeeyo uu yidhahdo waan idin taageersannahay. Kayskii muxuu ku soo dhammaaday? Wuxuu ku soo dhammaaday yaa nin dharkay mudmuday hoosna maray walle mudhux iyo shaalleeya. Yaa mugi weel ma dhaafi allo yaan madaha goynin. Bani aadamku xad buu leeyahay, meeluuna dhaafin buu leeyahay. Adhisaba soo odayaashii ma joogaan. Yaa Allah u naxariistee, reer Qabdaaro waa mixnad miidhan gobolkayga aan ka soo jeedo, waan idin jeclahay ilmadareyaal. Sulub nin la odhan jiray oo reer Cabdillaah oo nin dheer ah oo san dheer oo dee qoodhi ogaadankay ku taallo, sanku intaa leegyahay, oo qaroofta Qabdaare ku jiri jiray, inuu nool yahay in kala warmahaye, yaan Qabdaare ku ogaa. Sulub nin muqayil u ahaa. Allah u naxariistee, nin adeer oo guddi oo mas la yidhaahdo yaa jaad keeni jiray. Jaadolaha waa taqaanaa, ninka yaqaanaa yaqaanaa, ninka uu jaanis helo maalinka uu suuq jiro asxaab looma sameeyo muqalyeelinta, qiimaha ugu sarreeya laga galaa. Jaadkiibuu 50 yidhi, 50 bir mijintii. Qaroofta iyo galacastura inay qayilaan mooyaan rag joogi kara ma oho kaayadaa ku dhegaysan. In adeeru intuu tegey buu yidhi, in adeeru guddiyow, shaarka jaadka 50 naga siina, 25 naga siina adeeru, kaayadaa nagu dheganay. Orar shaqaysa buu yidhi, aabbaha kuwasi guddi oo masala u naxariista, maanta wuu dhintay adeerkii, waa iga hooseeyahay. Afkii laga qaaday buu Sulub intuu istaagay buu yidhi, qoroftii intuu isugu yeedhay, inoo duceeya Ilaahay inuu diyaaraddii oo saddex jeer dhigta jaadka si jaadka uu u baaro guddi oo mas Ilaahay inuu inoo keeno. Faatixaday marteen qarooftu, Ilaahay baa ku aafeynaya qarooftii adugu waa loo aqbalay. Baashi eerman gadh ahayd oo 500 oo jawaab wadaa dejisay isla markiiba. Saa tii yarayd baa haddana dhigtay tii oo la dejinhayo jaadkii. Markaasu wuxuu tegay 10 riyaal jaadkii 25-ka guddi uu ku diidanaa. Guddi markaasuu shilaaba inuu aado damcaysaa, way ka horraysiisay. Saa goday buu aadaysay, way ka hor dhigtay, ilan waa diyaarad wixii. Guddi oo kalba geesu ordaayo gaadhiyaashii diyaarinaya jaadka qaadi lahaa yuu Sulub soo agmaray. Markaasuu yidhi, guddi, guddiow, inaadeer dadku wuu wada dhashay waana laysku xaq leeyahay, waxba sidii laxlaqalahayo indhaha cirka ha u taagan buu yidhi. Asxaab nooma aadan samayne, annaguna asxaab kuu samayne, isaga oo baaray baan cunaynaa. Hadda ujeeddadan kale maxay tahay? Ina Cagjar wixii uu raadinayo waa helay. Wuxuu ka helay odayaashii iyo dadkii sooma kicin, soo ogaadeen dhulka uguma imano, dhul baan magacaayo muuna dhihin. Waa la kacay, ogaadeen. Waxaa la yidhi wixii hore bal isagu ha iska joogo, intuu cuqdadiisa hala joogo, wuxuu doonaa sameeyaa lalahaa. Dhulkii maalinka ay soo istaagtay, ilan dhulka laysma abaahiye, xoolahaaga rag waa lagu dhibaadiyaa laakiin xaajadaada laguma dhibaadiye, yaa la yidhi aan ka xaaja qaadana ka waqti ay mudari lahayn baa la gaadhay. Waa la kacay. Qolyahan waxba ogeyn oo wixii la magacaabay iyagu mashxarada hayo oo waa nala waxeeyo, Ismaaciil Kumcad nahay oo degmaa naloo magacaabay oo reebel baa nahay oo reer Dhagaxbuur baa nahay, gobol baa naloo magacaabay oo aleh waa arkaaye. Laakiin ujeeddada haddana inta kaxsanayd baa ka badnayd ee sheeganaysay dab iyo baasiin. Ilaahay maslaxada bani aadamka isaga Ilaahay wuxuu ugu soo dhiibay sakaraatulmowdkii, cabsida iyo fulaynimada uu ka qabo Soomaalida. Iidoor dhulka uu degan yahay oo dhan lama xukumo, degaanka ka mid maa, cashuurna lagama qaado. Waad maqlayseen inay lahaayeen annagaa dhulkan lama iman karo, cashuur lagama qaado, calan baa ka taagan baa layidhi. Hubka Hargeysa toos uga soo baxa ka soo gala, xaggana Xamar hubka ka soo baxa toos Qorax uga soo gala. Haddaad ogtiin haddii kaleba, wallahi Jigjigaa basaladaha lagu kala gataa, wallaahi oo Ilaahay baa igu ogaana xogaan. Maxay keentay arrintii? Odayaashii intay xanaaqaan inay xagga tagaan. Odayaal buu ina Cagta soo ururiyey. Waxaan waan soo marray. Odayaal markay kacaan oo odayaal la ururiyo, markaasuu sidii jaadkii guddi oo masalla u naxariistay buu sidii la xalaqalahaya indhaha curka u taagay. Gudub u orod oo dharar u orod, odayaal shiri, odayaashaasu nama matalaan, anigu ugaas baan ahay, odayaashaasu nama matalaan. Maxaa lagaala tashanhayaa? Maxaa lagaala tashanayaa nin maskiina oo caqaar jaada ku shaqeeya oo laba jeebla ah oo oday jeebkiisa ku jira oo?